Daawada halkaad nagala socotaan waa TV-ga caalamiga ee Somali News, stuudiyo ku leeyahay magaalada Hargeysa. Iminkii haatan waxaad soo dhawaataan warbixin wariyaha TV-ga Somali News ee gobolka Saaxil uu ka diyaariyey xaaladda abaareed ee ka jirta gobolkaasi. Waa kan Cabdiraxmaan Maxamed Cege oo idiin faahfaahinaya warbixintaasi.
Guud ahaan abaaraha ka jira Somaliland, gaar ahaan gobolada bari ee Somaliland, ayaa ah qaar xadhkaha goostay, islamarkaasina halakeeyey dad iyo dunyaba. Gobolka Saaxil ayaa ka mid a meelaha ay abaarta baahsani ka jirto. Deegaanada ay abaarahani ka jiraanna waxaa ka mid a degmada Mandheera, degmada Bullaxaar, degmada Laasadacawo, kuwaasi oo dhammaan galbeed kaga beegan magaalada Berbera. Qaar ka mid a dadka deegaanadaasi ayaa ka warbixiyey heerka ay gaadhsiisan tahay abaartani.
Kuwa halka waxaan ku uri, haa, waxaan ku uri dhulku waa khalaas, abaaraa haya, xoolaha baktigoodii baa la jiidaa. Waxaan ku uri dadkina waa ku dulgo'ay, dadkina ma noola, nin waliba dhiig la'aan baabuu ugu dul dhacay. Dee Ilaahay baa gargaar badane, dee dad waa cadiban yahay, Ilaahay Rabbiga unbaa la baryaya. Dad waa cadiban yahay, baktigooda wallahi la jiro, wallahi dadkii wuu ku dulgo'ay, bilaa dhiig baa nin waliba u dhacay, bilaa dhiig ayaa nin waliba u dhacay. Siduu raacayay, kan dugey, kanu garaacay, kan wadwaday. Waxaan ku uri khalaas.
Dadkii magaalada xoolaha lahaa miyay magaalada soo galeen tuulada?
Dee iminka waxna way wax garaacaya, wax wadwaday iyo wax iminkay hadhowta dee imanaya, waxna waa kuwaa dee jooga.
Ma dad mise duunyo? Dad been baa sheegaya, dad ruuxbaa naga baktiyey, waa se laalaada lukaneecaanu ku taaganay, lukaneeco, lukaneeco ayaana hooyo ku taaganay. Aniguna waan xanuunsanayaa.
Ta koowaad xaaluf baa ka jira. Xaalufkaas waa dhuxusha. Dhuxushaana in wax nooga qabto horeba waanu ashkatayno, waa go'aamaanu ka soo saarnay, haddana wax fila ma jiraan. Ashkatadaanu ashkatayno aanu xitaa iyaga u geyno, waan kuwa xagga dowladda weli gacan weli fiican oo dee wax ka qabasho leh weli kama hayno. In naloo garansa taa wax laga qabta weeyaan. Ta labaad, abaar baa ka jirta waddanka. Abaartaasu imaka in yar oo imaka intaan heshay ayaa ummaddu iskugu soo guurtay. Xooluhu aad bay u jilicsan yihiin, dadku isagu wuxuu ka cunaba xitaa leeyahay wadda xoolihii.
Maxaa sidee abaartu idin saamaysay? Bal ka war.
Dee abaartu waata sidaa noo dhigtay.
Haye.
Aanu guuraynaanu, galab caraabaynaanu abaaraha yaa. Dee sayladuun baan geyni.
Iminka waxaanu islahayn dawo ahaan malaa xarunta caafimaadkii geenaysa xoolaha.
Kan.
Haa.
Anna waan iib geyni.
Wax allaaliya wax laga cunana male.
Wax laga cuna dee male, adhiga kala waa caynka.
Xoolaha wax ma kaa baktiyeen?
Waa baktiyeen.
Intayn leeg?
Waxaanu sii haynaaba waa wax yar.
Qira qiiro aadmigu ku jiro maalinta qiyaame, wa khasaare ruuxaan tabcani qumamiyo cile. Qira oo Allaa weyn baryo qabsada tawxiidka. Ilaahow adaa qaadiro quwadlaahu weyne, naxariista aad qaybisaa lagu qaabobay abaaraa, Rabow naga dulqaad, qaadir baa tahay.
Intaa awrun baa la saarayey ilaa 5 sano iminka halkan ay oolaayeen oo halkan wixii la helo loogu keenayey. Dadkuna de aad buu abaaraa dhacay oo aad baa loo liitaa oo iminka waxba la istari kari maayo, ma garanaysa? Marka waxaa loo baahan yahay dadka wixii gargaari karaya islaami inay gargaaraan.
Haye, bal noo waran, nooga waran xaggaad ka soo guurtay abaarta, xaaladda reerka.
Dee Aroori.
Haye.
Arooraan ka soo guuro, markaa biyo la'aan iyo waxbaa naga keentay meeshii kowdhe. Deen markaa halkan iminkaan halkan iminkaan joognaa.
Waa saddex waa kana.
Walaa saddex cawo. Meeshan ka soo gurnay waa Aroori. Dee intaan abaarun baa soo waday heerka iyo biyo la'aan.
Xoolaha ka waran, xooluhu say ku yihiin?
Xoolo wallaahi way iska jilicsan yihiin.
10, sideed carruur labada yaab imika halkaa kula joogna. Xoolaa wixii joogo imika wixii sagaalka jooga neef habeen ugu baktay wallahi baanu lahayn. Waa soo gaxiyo markaasaa maxaad ku fallaa? Nin baa baryo wareedhe, waxaad yeelaysaa carruurtii waa bakti caawa, caawa bakti, caawa wixii raashina bay baktiyeysaa. Walaagaa wixii ilaaliyo wuxuu waayahay waa nin islaam ahu de islaam weeye, marka magaalada jooga weeye. Kaasaa gargaar baaba ka helay. Dee markuu yidhi soo duulo oo ka qaado markii kaabadhaba ariga 150 baa gurigaa ku baktiyey, geela 6 baa ku baktiyey gurigaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, deegaanada galbeed ee gobolka Saaxil.